Marti sharafka, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, inta hadhimo sharafeedkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasiir hore Aadan Cilmi Dhoolayare oo sabab u ahaa hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadhimo sharafeedkan ka deegaan ahaan waa kii labaad ee aanu samayno deegaankayga. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta leh ee xisbiga dadaalka iyo tacabkaba mar kastaba geliya, iyagana waan mahadnaqayaa. Mar saddexaad dhallinyarada xisbiga iyagana waan mahadnaqayaa. Hadday labadaa jeer ee hore isla deegaanka ahayd, guddoomiyaha maamuuskiisa iyo casuumadiisu way sii soconaysaa ka deegaan ahaan. Ka dhallinyar ahaanna halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa tataa xigta, annagu haddaanu nahay dhallinyaradii deegaanka, inaanu ku maamusno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada ee shirweynihii maalintii dhoweyd lagu doortay xisbiga ayaanu halkan ka ballan qaadaynaa una sheegaynaa insha Allah. Guddoomiye Xirsi waa guddoomiyaha nin badan soo wada shaqaynay. Waxaan ku bartay daacadnimaan ku bartay guddoomiyaha, waxaan ku bartay ballan baan ku bartay, waxaan ku bartay dadaal baan ku bartay. Wax allaala waxaad isla qaadataan waa qof aad ugu imanaysid. Maanta waxa sharaf ah inuu xisbigii Wadani uu hogaamiyo guddoomiye Xirsi. Dhanka kalena aanu dadka dhallinyarada u taageeraan ahayo. Somaliland qabyaaladda ugu weyn ee ka jirtaa waa qabyaaladda dhallinyarada oo ah da'da. 50 jirku 40 jirka hoos buu riixaa, 40 jirkuna 30 jirka hoos buu riixaa. Maanta inuu nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada ku dhow oo la saaxiiba oo la aragtiya oo la afkaari uu hogaamiyo xisbiga Wadani sharaf bay u tahay. Waana taan ku taageerayno guddoomiyahaan ku taageerayno, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay xisbiga. Nimankaygaa dhallinyarada oo halkaa waxaa iga muuqda Migiste Mawlid Musadacar oo garabkayga taagan, hablaha sharafta badan, xisbiga waanu la soo bilaabanay. Maalintan la soo bilaabina annagoon cidna eegin, odayna aan eegin, waxna aanaan eegin. Falilahi alxamdu, maanta hadday odayaasheedii noogu yimaadeenna sharaf gaara iyaduna noo tahayo, dee garab iyo hiil weyn ayaanu aragnaa. Saanu shalay Cabdiraxmaan u dhisinay baa insha Allah mustaqbalkana guddoomiye Xirsi ku dhisaynaa insha Allah. Madashaa kalena waa inoo ballan. Waxaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.